Khilaaf dhowaan soo kala dhex galay laba ganacsade oo kala ah Leyle Muuse Maxamed Leyle Jumeera iyo Axmed Nuur. Khilaafkaasi oo baraha bulshada ku baahay, islamarkaasina siyaabo kala duwan ay bulshada uga hadashay, waxaana madasha lagu soo gunaanaday khilaafkaasi ka hadlay Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiraxmaan iyo Suldaan Aadan Suldaan Faarax, waxaana ay sheegay labadaasi ganacsade iyagoo oo sheegay in xal waara laga gaadhay arrintaasi.
Khilaaf laba ganacsata ah dhex maray, Leyla inanta la yidhaahdo iyo Axmed Nuur, oo in muddo aba midyuuna kor u qaaday, ayaanu maanta arrintoodii halkan kusoo gabagabaynay, annagoo odayaashii reer Hargeysa ah isku dhan, dhinac qura waxu wada wadna, si walba arrimihii isula eegnay, si sharaf iyo gobonimo iyo karaamo iyo ixtiraam ku jiraanu arrintaa ku dhammaynay. Waxaanu halkan uga sheegaynaa bahda saxaafadda iyo ummadda reer Somaliland iyo intana daawan doontaba inaanu arrintaasi soo afjarray, muwaadin walibana ka kale uu ku ixtiraamo xaqiisa dastuuriga ah, si miyir iyo milgelana wax la isugu sheego xataa haddii ay wax jiraan. Odayaasha waa u mahad celinaya labada dhanba, annagoo dhinac qura un waxu wada wadnay, sidii wanaagsanayd ee sharafta iyo karaamada iyo qiimaha lahayd ee arrintaa aanu usoo gabagabaynay.
Waxaanu halkan isugu nimid arrin yaroo beri dhaweyto dhacday oo ka dhacday inant Leyle la yidhaahdo hodheel halkaa ku haysata iyo Axmed Nuur la yidhaahdo, oday oo isaguna odayaasha Hargeysa ama culimada ka mid ah, oo dabeedna arrintii ay kor u yara kacday oo ay miidiyaha iyo meelo badan gashay. Dabeed waxay karteen labadii reer inay isugu yimaadaan iyaga oo waxgaradkoodii oo dhammi uu joogo, in dabeed arrintii halkaa lagu dhammeeyo. Waa la dhameeyey arrintii. Xaafadda suldaanka uu madaxda u yahay hadlaya, Suldaan Maxamed Suldaan Diiriye, waxay bixiyeen wax alla wixii wanaag iyo boolojiis iyo xaal iyo wax walba lahaa way bixiyeen. Sidaasaanu annaguna ku qaabilay oo aanu ku soo dhoweynay iyagoo ah xigtadayadii, inantayadiina markaa iyaduna nala qaadatay, annaguna u qaadnay. Waxaanu leenahay, waxaanu u ducaynaynaa inanta iyo inanka ay dhibaatadaasi isaga laftiisa soo gaadhay, dayle dhibaata isba soo gaadhay. Waxaanu u ducaynaynaa intii ka qayb gashay ee jeclayd arrintaas oo dhan.